Balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun.
Maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan kusoo dhawaada warka Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah maamulka Khaatumo State oo jawaab culus ka bixiyey hanjabaadii Muuse Biixi Cabdi, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo farageliyey xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa oo aad ku dhegeysan doontaan warka Rasmi Radio. Aan ku bilownay maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa jawaab culus oo deg deg ah kasoo saaray hadal kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku marayay qeybo ka mid ah gobolka Sool, isaga oo ku goodiyey in Somaliland ay sii wadeyso dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in go-aan uu ku gaaray in ay guul ay ka gaaraan dagaalka ay u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, dunidana ay aqoonsi buuxa uga heli doonaan. Wuxuu intaasi uu ku daray in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri. Intaasi kadib waxaa jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhad Warsame, wuxuuna sheegay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaana ay ciidamadoodu ay ku filan yihiin difaaca dhulkooda. Barkhad ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya ee haddii xabadii ay kasoo dhacdo Somaliland in ay dhankooda jawaab deg dega ay ka bixin doonaan kana hortegi doonaan Somaliland. Hadalkan kulul ee ay isdhaafsadeen labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe deganayd kadib dagaallo culus oo labada dhinac ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka baxsan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, iyaga oo soo farageliyey xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo ka dhalatay go-aankii dowladda Soomaaliya ay kusoo kordhisay canshuurta iibka ee dhinaca ganacsiga. Kulankan ayaa waxaa la horgeeyey mooshin culus oo ku aadan cabashada shacabka iyo weliba ganacsatada, kaas oo Sabtidii guddoonka sare ay u gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 10 xildhibaan oo sheegay in mooshinkoodu uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka hadashay mooshinkan la geeyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir keliya la beegsanayo, islamarkaana qaybaha kale ee dalka aysan ka jirin cashuurtani, islamarkaana cashuurta lasoo kordhiyey ay dhibaato uun ku tahay dadka reer Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay lacaga xad dhaaf ah oo ay sheegtay in ganacsatada looga qaado dekedda magaalada Muqdisho iyo kaantaroolada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee laga soo gala magaalada. Waxaa kaloo ay sii raacisay dadka gobolka Banaadir ee xildhibaanada ay u yihiin in ay diidaan canshuurta dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo isagana ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in arrintan lagu beegsanayo ganacsatada iyo weliba dadka danyarta ah si loo baabi'iyo hantidooda. Xildhibaan Gamadiid ayaa sidoo kale soo jeediyey in la sameeyo xeer u gaar ah canshuurta si xal loogu helo cabashada shacabka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Doodda baarlamaanka ayaa kusoo aadeysa xilli maalintii labaad uu xiran yahay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira cabasho ay ganacsatadu ay ka muujiyeen canshuurta iibka oo ay ka qabaan cabasho aada u weyn.